بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii shanaad ee kitaabkii Riyaadu Saalixiinka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 11aad. Wa can Abilcabaas waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cabaas, asxaabiga lagu naynaaso ama lagu kuniyoodo, waa iska isla naynaasay soo gelayaan Soomaaligiiye. Cabdillaahi binu Cabaas, Abilcabaas lagu kuniyoodo, magaciisuna Cabdullaahi uu yahay, Cabaasna uu dhalay, Cabaasna uu ahaa ibni Cabdilmutalib, Cabdilmutalib inankiisii, oo Cabaas waa nebiga adeerkiis, aabihiis la dhashay Cabdullaahina markaa nebiga in adeerkiisu noqonaya. Radia allahu canhuma, asaga iyo aabihiis Allaha ka raali noqday. Can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ka wariyey Cabdullaahi sala allahu calayhi wasalama, fii ma kii dhexdiisana wuxuu uga wariyey yarwii nebigu uu warinayay can rabbihi, rabbigiisa nebigu uu ka warinayay. Oo xadiidka noocaanihi waa xadiidu lqudsi. Mar haddii la yidhaha nebiga asxaabi hebelaa ka wariyey, nebiguna ilaahay ka wariyey, xadiidu lqudsi ayaa la yidhaahdaa. Waa axaadiidta nebigu ilaahay uu ka warinayo, laakiin axaadiidta kale nebigu asagaa leh. Tabaaraka wa tacaala, tabaaraka ilaahay waxa weeye khayrkiisaa badnaaday, wa tacaalaa sha'nigiisuna waa sarreeye. Qaala wuxuu yidhi ilaahay, ina allaha ilaahay kataba wuxuu qoray alxasanaati waxyaalihii wa wanaagsanaa iyo wasayi-aati waxay xumaa, labadaba ilaahay waa qoro, waa qadaray. Wax kasta oo xun iyo wax kastaoo wanaagsanba waa la caddeeyay, waa uu qoray ilaahay, waa qadaray. Uma intaa kabacdi bayana alla waa caddeeyey dhalika arrinkaas, oo waa la kala caddeeyey. Caddayntii qaabkay u dhacaysayba tanaa ka mid ah. Faman hama, qofkii hamiye oo damca, qofkii qalbiga ku qabta bixasanatin wanaag, inuu wanaag sameeyo, bificli xasanatin wax wanaagsan inuu sameeyo qofkii qalbigiisa ku qabta, falam yacmal aanan samayn haa xasanadii, wanaaggii ma uusa samayno, waxa weeye duruufa u diiday, duruufaha ka mid ah, laakiin go-aanuu ku gaaray inuu sameeyo. Kataba allaahu ilaahay wuu qoraa haa xasanadii, tabaaraka wa tacaala ilaahay waa uu qoraa, cindahu agtiisa ayuu ku qoraa xasanatan xaalay tahay tii wanaag ah, xasanadaasoo kaamilatan ee dhammaystiran, wanaag buuxa ayadoo ah ayaa alla agtiisa ku qoraya. Oo ilaahay wuxuu kugu qorayaa diiwaanka camalkaaga ayadoo wanaag buuxoo dhammaystiran ah oo aan lagaa nusqaaminayn, waana qalbigaad ka go-aansata kaliya, laakiin ficilkeedii dan ayaa kuu diiday. U fiirso ilaahay jala jalaaluhu abaalkiisa weynankiisa. Markaasaa wanaag buuxa lagu qoray, wanaag buuxa ayaa lagu qoray. Wain hama ruuxii haddii uu damco qalbiga ka go-aansado bihaa xasanadii, qalbigu wuxuu gashaday inuu sameeyo wanaag, oo facamila uu sameeyo, inta ku dhaqaajiyey uu sameeyey haa xasanadii, qalbiga kaliya kuma ekaysane waana qabtay. Maanta sadaqa bixi, maanta wanaaggaas samee, maanta qur-aankaas aqri, maanta dadkaas caawi, maanta waxaa samee, wax fiican uu go-aansaday waana sameeyey. Kataba allahu ilaahay waa qoraahaa xasanadii cashra xasanaatin xaalay tahay 10 xasano, xasanooyin oo 10 ayadoo ah, ilaa 700 dicfin, laalaabyaal 700 ilaa laga gaaro, 700 oo laalaab ilaa laga gaaro. Macnaha meesha ugu hooseyd oo laalaabkeedu ka bilowdaahi waa 10 ilaa 700. U fiirso, ilaa adcaafin laalaabyaal laga gaaro, adcaaftaasoo kathiiratin fara badan. Halkii xasana markii horeod qalbiga gashatay xasano buuxda a lagu qoray, laakiin markaa qalbiga inta gashatay aada waxqabadkeedii ku dartay, waxaa lagu qoray Ugu hooseyday 10 wanaag, 10 wanaaga ugu hooseyday iyo kasii soco ilaa 700 laga gaaro, ilaa laalaabyaal fara badan laga gaaro. Wain hama, haddii uu hamiyo qalbiga ku qabto, bisayi'atin xumaan, bificli sayi'atin xumaan inuu sameeyo qalbiga ku qabto, falam yacmal mana samayn haa sayi'adii xumaantii ma samayn, samayn weyn la-aantiisuna ma ahayn inay u suurtoobi weydee, Ilaahay dartiisuu uga tegay, Ilaahay dartiis wuu uga tegay. Kataba allahu Ilaahay waa qorahaa sayi-adii cindahu alla agtiisa xasanatan iyadoo wanaaga kaamilatan buuxda. Fiirso, Allahu akbar. Markii xumaan qofkaani uu usoo qalbiga ku qabto ee uu xumaantii inta iska daaya Ilaahay dartiis uga tagay wanaag uu sameeyo, Ilaahay wuxuu u qorayaa wanaag buuxa ayaa Ilahay u qorayaa. Ilahay wuxuu u qorayaa wanaag buuxa maadaama Ilahay dartiis uga tagay. Laakiin haddii duruuf kale u diido oo uu awoodi waayo inuu sameeyo, taas xumaana loo qorayaa maahane wanaag looma qorayo, maxaa yeele qof sameeyo la mid yahi. Marka go-aankiisii hore ee uu xumida go-aansaday waxaa tirtiray go-aankii dambe ee ka tegiddeeda Ilaahay dartiis uga tago uu go-aansaday. U fiirso, go-aankii hore xumida go-aansaday waxaa tirtiray go-aankiisii dambe ee uu ka tegitaankeeda Ilaahay dartiisa go-aansaday, markaasaa wanaag buuxa loo qoray. Wain hama, haddii uu hamiyo qalbiga ka go-aansado bihaa xumidii bificli sayi'a xumaan inuu sameeyo qalbiga ku qabtay, fa camilahaa waana sameeyo xumidii ku dhaqaajiyey sidii uu u go-aansado u sameeyey, kataba allahu Ilaahay waa qoraa haa xumidii sayi'atan xumaan xaalay tahay iyo alla qoraa waaxidatan kaliya, hal xumaan. U fiirso, bal u fiirso meeshan waxa yaalla. Haddaad wanaag qalbiga ku qabatid wanaag buuxaa lagu qoray. Haddaad xumaan qalbiga ku qabatid ee aad ka tagtid Ilahay dartiis uga tagtid wanaag buuxaa lagu qoray. Haddaad wanaag qalbiga ku qabatid ee aada wanaaggii samaydid laalaabyaal fara badan oo 10 ka bilowda, sarif 10 ka bilowda lagu qoray. Laakiin haddaa xumin samaydid ee xumi qalbiga ku qabatid aada xumidiina samaydid hal xumaana lagu qoraya. U fiirso, imisaa maanta xumaan kaa dhacaysa, imisaadse wanaagyaal samayn kartaa. Marka waxaa nala ka rabaa in xumidaas halhalkaahi aysan ka badan waxa weeye wanaaggaas toban tobanka ka bilowda. Sida ay uga badan kartahay waxa weeye in qofku hadda qof khayr laa waayaho uusaba khayrba samayne ee xumaan kaliya uu ku jiro, ama maahane qofkii khayr iyo wanaag waa xumi waa sameeyaa, laakiin khayrkiisiiya Ilaahay dartiis ahayno istustus iyo ismaqashiin iyo lagaa sheega iyo marka mar haddii khayrku uusan Ilaahay dartiis ahayn ee meesha ay soo gasho dan kale lama qorayo. Marka walaalayaal aan ku dadaalno in oo maaragtay aan qalbigeenna hagaajino Ilaahay dartiis horta wixii aan samaynayna inay noqdaan. Baabul ikhlaas aan ku jirnaa moogta iyo niyadii lasoo xaadiriyo. Waa in waxaan samaynaynaa Ilaahay dartiisa noqdaan. Waa in haddii qalbigeenna shaydaana nala xiriire uu xumi kusoo rido aan ka tagnaa Ilaahay dartiisana aan uga tagnaa. Waa in wanaag haddii aan doonno aan Ilaahay dartiis u samaynaa markaan samaynayno, xumidiina waa inaan ka harnaa. Muttafaqun calayhi, xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Alxadiidu athani cashar, xadiidka 12aad. Wa can Abi Cabdiraxmaan, waxaa laga wariyay asxaabiga lagu kunyoodo Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab ahaa, oo Cabdullaahigii Cumar bin Khadaab radia allahu canhumaa labadoo Allah ka raali noqdo uu dhalay. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: samictu rasuula Allahi, Ilahay rasuulkiisiyaa maqla. Macnaha sawta rasuulillah ama qowla rasuulillah waxaa la maqlaa waa dhawaqii rasuulka, rasuulka codkiisi ayaan maqlay. Yaquulu asagoo leh: intalaqa waxaa tegay halaathatu nafarin, koox oo saddex nin ayaa tageen, kuwaasoo miman dad ka mid ahaadeen kaana ahaaday qablakum hortiin ahaadeen. Saddex nin Oo ummadihii inka horreeye ah ayaa tegey. Xataa aawaahum, ilaa uu dumay ayaga, almabiitu baryitaankii, ilaa gaarin god uu u dumay, fadakhaluuhu godkii ayay galeen. Oo waxa weeye nimankan safaray aadeen, ninba danuu lahaa, waa israaceen, socdaalay galeen. Markaas ayaa godkii ku xirmay. God macnaha mabiidkiia god u duma waxa weeye macnaha meeshii ay ku hoyanayeena waxay noqotayba inay yidhahaan godkan aan galno, qabowgii iyo roobkii iyo aan ka galno meeshaan godan ha oo dugaal kale aan galna yidhaahdeen. Xataa aawaahum, ilaa uu dumay ayaga, almabiitu baryitaankii, ilaa gaarin god uu u dumay, fadakhaluuhu godkii galeenoo halkaasay go'aansadeen inay ku hoydaan saddexdii nin. Ha nafarka 3 ilaa 10 laga gaaro wey, marka waa saddex nin. Fanxadarad waxaa soo hoobatay oo soo dhacday sakhratun dhagax weyn ayaa soo dhacday, min aljabali buurtii xaggeedii ka soo dhacday, dhagax weyn oo soo laalaatadoo ta soo dileen diloomay uu godkii uu buurkii ka soo dhacay. Fasadad waxay awday ama xirtay dhagaxdii calayhim korkooda waxay ku xirtay algaara baab algaari, godkii albaabkiisii jartaba. Godkii ay nafta ka dayeen oo is yidhaahdeen ku hoyda oo ku barya, dhagax weynaa soo dilin diloomay buurtii ka soo dhacay, godkiiba qartabsiida meeshaasay ku xirmeen. Allahu akbar. Maxaa la samaynayaa marka? Ilaa albaabkii mar hadduu xirmay, dhagaxaana nimankaani aysan riixi karin oo godayba ku jiraanba, marka horena ma dhamma awoodoodu inay dhagaxaan riixdo, markii kalena hadda godayba ku jiraanba, ha xeelad iyo lama arko. Fasadad waxay awday, fanxadarad waxaa soo hobatay sakhratun dhagax min aljabali buurkii ka soo hobatay. Fasadad waxay awday oo xirtay calayhim korkooda algaara baab algaari, albaabkii godkay jartay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen haddaba mar haddii la isku yimaado dhibaata dhacdo waa la tashadaa, waa la showraa, waddadii looga bixi lahaa dhibaatadaas ayaa go'aan laga gaaraa, talaa la isku darsadaa. Marka mar haddii la isku darsado talada, waxa weeye waddaa furmaysa, waxbaa lagu heshiinaya. Waatan faqaaluu waxay yidhaahdeen, waxaa la rabaa dadka muuminiinta ahi markay dhibaata timaado inuusan ninba dhinaciisa ula sii jeesan, ee bal laga showro oo laga tashada dhibaatadaas sida looga bixi karo, caqliga la isku darsado. Maxaa yeele xikmaddu dadkay dhex fadhisaa. Waxay yidhahdeen innahu sha'niye laa yunjiikum, idinma badbaadinayo, min haadihi tan xaggeeda idinkama badbaadinayo, asakrati dhagaxda ah, yani min shiddati hadihi sakra, dhagaxdan dhibaatadeeda wax idinka badbaadi karaa maanta ma jiraan, ilaa an tadcu allaha, ilaahay inaad barisaan ma ahane, bisaalixi acmaalikum, acmaashiina koodii wanaagsanaa aa ku barisaan. Oo maanta waxaa kaliyahoo jaanis u haysataan inaad ilaahay barisaan adinkoo ku tawasulaya acmaashiina wanaagsan. Taasaa go'aankii ku soo aruuray. Aan riixno, aan dusdusnayo midna ma jirto, telefoon aan dirsana ma jirto. Telefoon waxaa loo dirsan karaa maantay ilaahay bis, ha ilaahay bis, ayadoo qof kastaahay camalkiisii wanaagsanaa bal maalin camal uu qabto ilaahay dartiis uu qabtay hadduu xusiisto isuu sheegayo. Marka ilaa an tadcu allaha, ilaahay inaad barisaan ma ahane wax kale oo idinka badbaadi kara ma jiro, bisaalixa acmaalikum, acmaashiina keeda wanaagsan aad ku barisaan. Meeshan marka xadiidku wuxuu noo caddaynayaa altawasul bilacmaali asaalixa jaa-izun, acmaasha saalixada in lagu tawasulaahi inay bannaan tahay. Tawasulku waa baab dheer oo hadda hadal badan, lakiin hadda xadiidkan wuxuu noo caddeeyay acmaasha saalixada qofku inuu ku tawasuli karo. Qaala rajul, marka tawasulkiyaa bilowday, ninba waxaa la yihi bal wuxuu kugu soo dhaca maalin ilaahay dartiis waxaa u samayday, bal afka ku dhifo. Qaala rajulun, Nin ayaa wuxuu yidhi oo minhum ayaga ka mid ah, tawasulkii bilaab: Allaahumma ilaahu, kaana lii aniga waxaa ii ahaaday abawaani laba waalid, hooyo iyo aabbaan lahaa, kuwaasoo shaykhaani waayeelo ah, laba waalidoo waayeelo ah, kabiiraani ee waaweyn oo da' gaaray ayaa ii ahaaday. Laba waalidaan qabay oo haystay oo aan lahaa oo waayeel ah. Wa kuntu waxaan ahaa, marka heerka aan baarinimadka ka gaaray haddaan ka sheekeeyana, wa kuntu waxaan ahaa laa aqbiqu in aanan casho lisayn qablahumaa labadooda ka hor ahlan dad oo qaraaba ah, walaa maalan xoolana wax cashaa ma sii jirin. Oo waxa weeye markii aan imaado habeenkii cashadii la gaaro, labadoodan horta caanahooda u soo keeni jiray. Ciyaal aanan wax sii jirin, xaas baanan wax sii jirin, waxaro iyo nirgo iyo ubad iyo midna xoolo kuma sii day jirin. Waxaan wax ka bilaabahay waxay ahayd waalidkaas inaan cashadooda siiyo, heerkaasaan baarinimad ka gaaray buu yiri. Adiguna Ilaahay waxaana fartay waalidka in loo baari noqdo. Camalkaas haddaba waalidka aan baarinimadkaan u sameeyey haddii uu adiga darta ahaa, Ilaahu nooga qaado dhihi doono. Wa kuntu waxaana ahaa laa aqbiqu inaanan u casho lisin oo cashada aanan siin, waayahay, qablahumaa labadooda hortood ahlan ahalkayga oo carruurtaydii iyo xaaskaygii iyo addoomahaygii iyo, waayahay, walaa maalan xoolana casho ma sii jirinoo waxarihii iyo waxaas oo dhan. Sidaasa horta shaqadaydu ahayd. Kow, fanaa waxaa fogaaday bi aniga waxaa ila fogaaday dalabu shajari sahan, macnaha geedihii la raadintoodo waan sahmiyey ayuu yiri. Maalin ayaa sahankii ila fogaaday, yawman maalin ayaa sahankii ila fogaaday. Falam urix ma soo caraabin ha calayhimaa labadooda korkoodii uma soo caraabinoo uma soo laaban galabtii, xataa naamaa ilaa ay ka hurdeeno, maadaama ay ila fogaatay waddadii gurigii waxaan ku soo aadoo soo gaaray ayagoo seexday. Waaya, fana'aa waxaa fogaaday bi aniga dalabu shajari geedihii la raadintooda, macnaha sahana ila fogaaday, yowman maalina sahanka ila fogaaday. Falam urix ma soo caraabin oo ma soo gaarin oo ma soo laaban calayhimaa korkooda xataa naamaa ilaa ay hurdeen maanan soo gaarin. Waxaan guriga soo gaaray marka ay seexdeen. Fa xalabtu waan lisay lahumaa labadooda habuuqahumaa cashadoodii aan u soo lisoo, caanihii ay ku cashaynayeen ayaan xoolihii ka soo lisay. Marba haddii dhaqan ay ii ahayd baarinimadka waalidku, horta caanahoodii aan soo lisay. Fa xalabtu lahumaa waxaan u soo lisay habuuqahumaa caanahoodii. Fa wajadtuhumaa labadoodii waan helay naa'imayna xaalayihin kuwa hurda. Haddaan imidba labadii waalid waa hurdaan. Cashadii horta waxa weeye ayaga hortood qof ma sii karo, ayagiina waa hurdaan. Fa karihtu waxaana dhibsaday an uuqidahumaa labadoodii inaan hurdada ka kiciyo, inaan toosiyo oo hurdada ka kiciyo waalidkii ayaan dhibsaday. Wa an aqbiqa inaan casho u liso qablahumaa labadooda hortood ahlan dadkii qaraabada ahaa oo ciyaalkii iyo ku jiraan, ow maalan ama xoolihii aan waxarihii iyo wixii o dhan inaan casho siiyo oo xoolahoodii ku sii daayo, taasna waa dhibsada. Laba daran mid dooro: waalidkiioo hurda oo aan kicintoodu idhibtay, dadkii iyo xoolihiiyoona casho sii karin oo imaanaysa, taas waxaa ka dhalanaya in aan ka hormariyo waalidka wax. Maxaan sameeyaa? Tala ayaa qabso. Bal u fiirso suu uga taxadaraya waalidka ninkaasi baarinimadka. Annagana ayagoo hurdo tacbaanahoo daalan ayaa waxaa kugu soo dhacaysa ciyaalka, waxa ku soo dhacaya way soo cararaan, oomaba kala anjaxayo. Habeenkii saq dhexaa xataa teleefoonkii laga soo wacaya, Dadka xataa waaweynaa, waalidku waa hurdaa markaan haweecan iyo midna ma jirto, waqtiga dhaxaa la iska soo wacaa, ma hurda, alla raalli ahow, haye ii warana laleeyahay. Ciyaalkii lagu tarbiyey maayo waalidka inaysan hurdada ka nixin, kaga nixin. Haddii uu waxa weeye uu kabtii xaggaan dhigto u toosinaya iyo wax lamida. Marka waa in lagu tarbiyaa waalidka ixtiraamkiisa. Marka taasna waa i dhibtay, maxaan sameeya hu yidhi. Fa labistu waa nagaaday, walxaal alqadaxu dhakalkii ama koobkii caanuhu ku jireen calaa yadii gacantayda uu ku jiro ayaan meeshii iska istaagay, antadiru anigoo sugaya istiiqaadahumaa ayaga soo kicidooda iyo soo baraarugidooda anigoo sugaya, xataa baraqa alfajru ilaa waagi uu ka baryay ayaa intaa sugayay. Ninka hadda waa dadaalu bixiyey maahane, yacni saan waajib ma ahano, ilmihii iyo gaajoon iyo in oo la iska sugaahay waajib ma ahan, laakiin asagu hadda waddadaasu maalinkaas qaaday, ilaahayna ugu dhawaanayo, waalidkiisa ugu baari noqonaya. Marka antadiru anigoo sugaya istiiqaadahumaa labadooda baraarugidooda iyagu inay iskood usoo kacaan anigoo sugaya, xataa baraqa alfajru ilaa waagi uu ka baryay ayaan sugayay. Walxaal ayaan sugayay asibyatu caruurtiina yatadaaqawna ay qaylinayaan, ayuu caruurtiina qaylinayaan oo gaajo, cinda qadamay labadayda cagood agtooda, ama cinda qadami cagtayda agteeda ay qaylinayaanoo lugahayga ay booyayaan, ha an halkaas aan taaganahay. Marka yacni annaga hadda diinteenu saan maahano, macnaha ilmihii waa in la hormariyaa marba hadday gaajoon yihiin, laakiin baarinimadka waalidkana la sameeyaa. Asaga marka ninkan inay diintiisii hore saan u ogolaanaysay oo ay qabtay in waalidka la hormariyo iyo inuu asaga oon dhaqankaas qaatay, labadaba dhici karta, dadaal oon sameeyey isagu. Carruurtii marka halkaas qaylinaya ayaan gaajo la qaylinaya ayaan taagnaa yiri oo sugaa waalidka inay kacaan ilaa waagi ka barya. Ufiirso, ilaa waagi ka baryaan koobkii caanaha halkaas la taagana. Fastayqadaa way soo baraarugeen, nimankaas way soo labadii waalid hooyii aaba soo kaceen. Fa sharibaa waxay cabeen qabuuqahumaa cashadoodii aan usoo lisay, caanihii aan usoo lisay ayay cabeen. Ko marka markuu sheegay wanaagga uu sameeyey, haddaba sida ugu tawasulayo ilaahay u baryay waa tan: allahuma ilaahow in kuntu haddaan ahaa facaltu inaan sameeyey daalika arrinkaas ibtigaaa wajhika adiga raalli ahaashahaga dalabkiisa haddaan u sameeyey, ridahaaga iyo daatadaada anigoo dalbaya, ilaahow haddaan saa u sameeyey, fafarij ilaahow qaad oo fayd cana anaga xaggeenna maa naxnu waxa aan ku sugannahay fiihi kaas dhexdiisa, ilaahow naga qaad oo min haadihi dhagaxdan ah, min shiddati haadihi dhagaxdan ah shidadeeda, asakrati dhagaxdan musiibada nagu habsatay ee godka nagu xirtay, ilahay oo naga qaad. Allahuma ilaahow in kuntu haddaan ahay yiri waxa weeye facaltu inaan sameeyey daalika arrinkaas ibtigaaa wajhika adiga ridahaaga iyo daatadaada la raadinteeda haddaan u sameeyo adiga darta iga ah, istustus iyo maqashiin kale iyo midna haddaysa iga ahayn, fafarij ilaahayow fayd oo qaad cana anaga xaggeenna, ilaahu naga qaad maa naxnu fiihi waxa aan ku dhex sugannahay oo min haadihi min shiddati haadihi tan dhibaatadeeda asakrati dhagaxda ah, ilaahayow haddaan dartaa u sameey, ha camalkaasuu xusiista, ilaahu naga qaad. Fanfarajad way faydantay shay-an wax ayay faydantay, shaygaasoo laa yastatiicuuna aysan karayn alkhuruuja bixitaan minhu xaggiisa ay ka baxaan. Dhagaxdii waa ka faydantay, laakiin ma ahayn qayb ay ka bixi karaan. Dhagaxdii qaybay faydantay, saddex dalool hal meelaa banaanaatay, laakiin waxay ka bixi karaan ma ahayn. U fiirso. Marka waxaa la rabaa qofku bal inuu acmaashiisa ilaahay dartiis u sameeyo. Maalinkaas camal uu ilaahay dartiis u sameeyey ayuu ninkaasi ku fakaday. Haddaan weyna ka waran acmaasheena dhan, waxaan ilaahay dartiis u samayna haddaan ka weyna ka waran.
Ee waxa dhan ba bini aadan dartiisa aan u samayna soo halis maaha. Allahu akbar. Qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi, ninkii labaad: Allaahumma ilaahow, inahu sha'niya kaanat lii, aniga waxaa ii ahaatay ibnatu camin, gabar aan ilma adeernahay, taasoo kaanat ahayd axaba annaasi, dadka tan loogu jecel yahay, ilaya aniga, dadka ayaan u jeclaa gabadhaas ilma adeerka aan nahay. Jeclaashahaas uu sheegaya ma ahan jacaylkii walaaltinimadka ahaa iyo ilaahay dartiis, waa jacayl ishtahoo uu damcayo weeye gabadhaas. Wa fii riwaayatin kuntu waxaan ahaa uu yidhi uxibuhaa, gabadhaas inaan jeclahay, ka ashaddi maa kii oo kale kan ugu daran, macnaha oo kale kii kan ugu daran oo kale, yuxibu arijaalu raggi ay jeclaadaan annisaa dumarka, yacni sida ay dumarka ragga u jeclaadaan jacaylka ugu daran oo ishtihaa iyo damac ah iyo inuu macaasi ku sameeyo gabadhaas ayuu jeclaa. Fa aradtuhaa, gabadhii waan doonay oo waa dalbaday, calaa nafsiha, nafteedaan ka doono inay isu kay dhiibto oo aan ka zinaysto ayaan weydiistuu yidhi. Famtanacad, waa ay reebtoontay gabadhaasi, mini aniga xaggayga iga reebtoonto, way isu kay diiday. Gabadhaasi gabar taqiyada ayay ahayd, Ilaahay taqaana, muuminada, fahansan zinada iyo xumideeda, fahansan in sharafteedu ku dhacayso aakhiriya adduunba. Xataa alamat, ilaa ay gabadhaas ku habsatay sanatun abaar, abaar ayaa ku habsatay ilaa laga gaaro waqti dhibaata ay la soo daristo, xaalad adag ay gashay oo mina siniina abaarihii ka mid ah. Fa jaa-atnii, gabadhii waa ay ii timid, maadaama qaraabo aan ahayn, ayadoo baahanoo wax i weydiisanaysa. Fa actaytuhaa, gabadhii waxaan siiyey 20 20 iyo wa 100 dinaarin, 120 dinaar, waa hanti fara badan, 120 dinaar lacag gaaraysa ayaan faraqa ugu shubo ku kaalmeeyay gabadhii ina adeertay ahayd. Shardiya laakiin lacagtaas la socdo iskama siine, calaa an tukhalliya, inay bannayso shardigeeda ayaan ku siiyey, baynii aniga iyo wa bayna nafsiha, nafteeda dhexdeeda. Waa inay aniga iyada isu kaana dayso, yacni inay ii isu kay dhiibto oo aan ka zinaysto. Qaado lacagtan, abaarta uga bax, waa lacag fara badan, isu kay dhiib aan ilu yiri. Mana uu guursanayo ogow, waa ka zinaysanaya. Fa facalad, waa ay yeeshay, way samaysay, oo macnaha gabadhii way isu ogolaatay, duruuftiyaa ka keentay. Waa khatar, ma ogta, fakriga iyo baahidu khatar wey, laakiin macnaheedu maahan taas inay u xalaaleynayso qofkii zinadii. Labada shay on la isku qasbi karin, xataa haddii lagu yidhaha waa lagu dilayaa samee, zinada iyo waxaa ka mid ah dilka, qof kala dil lama ogola. Xataa idaa qadartu, markii aan karay, caleyha korkeedi gabadhiyo, yacni waatan riwaayo kale wuxuu yidhi, wa fii riwaayatin falamaa qacadtu, markii aan fadhiistay, bayna rijlayha, labadeedii lugood dhexdooda markaan fadhiisto, aan awood u leeyahay waxaan raba inaan sameeyo oo macaasidii aan sameeyo, qaalad waxay tihi gabadhii: ittaqi illah, Ilaahay ka cabso, walaa tafuda, hana jebin, alkhaatama, faraatiga, ilaa bixaqihi, xaqiisa ma ahan, wax kale ha ku jebin. Gabadha u fiirso, markii iyadoo baahi ay haysa u timid ee hanti uu faraqa uga buuxshay ee ay tiri isukay dhiib, ee ay ninkii uu kor fadhiistay, ayay cabsidii Ilaahay isla celi weyd. Marka horena haddee jacaylkama aysa ahayna duruufta ku kaliftay. Cabsidii Ilaahay xusiisiso, waxay tiri: Ilaahay ka cabsoo, faraatigaas, yani faraatiga waxay ka waddaa hadda waa sarbeeb iyo luqada fiican oo akhlaaqda nala baraya, yani bikaaradii ka wadaa, bikaaradaas xaqeeda waxa ahayn ha ku jebino, yani guur xalaala waxa ahayn ha igu bikra jebin, haddii aad idoonaysid iguursa wey. Walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqih. Bal u fiirsa gabadhaas sida Ilaahay uga cabsanayso, cajaa'ibka gabadhaas u fiirso. Allahu akbar. Wixii uu siiyey iyo waxaas oo dhan waa ay halmaantay. Ishtihada iyo damaca oo meeshaas gaaray kuma jiro, oo waxa weeye lugaheedu uu dhex fadhiyo. Fansaraftu, waan gadoomay yiri gaba ninkii, canhaa, gabadhii ayaan ka gadoomay, waa ka istaagay.
Walxal hiya iyadoo axabu nnaasi, dadka loo jecel yahay, ilaya aniga, ayadoo aan jeclahay oo aan ishtihaynayo oo aan damcayo oo aan rabo ayaan ka istaagay. Waxaana uga istaaguu leeyahay kelimadii ay tiri Ilaahay ka cabso ayaa qalbigayga ku dhacday, cabsidii Ilaahay ugu soo dhacday. Wa taraktu, waxaana ka tagu yidhi, addahaba, dahabkii, alladii kaasoo acdaytuha aan siiyey, wixii aan siiyeyna waa uga tegey, 120kii diinaarna waa u daayay. Oo haddii aan uga tegi lahaa si kale waa ka cesho laha lacagta, laakiin Ilaahay cabsidiisaan uga taguu leeyahay. Fiirso bal meesha ninkaas meesha u dambeyday markii uu marayo oo la wacdiyo, wacdiga Ilaahay fartoon. Qofka muuminka marka haddii la wacdiyo inuu wacdiga Ilaahay fartoomo. Qofkana haddii wax Ilaahay dartiis uga tago, wax Ilaahay dartiis qofku hadduu uga tago, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Fiirso marka ninkii wuxuu leeyahay saasaa dhacday, anoo gabadhii dhaqaalaheedii u daayay, anigoo kelimadii Ilaahay ka cabsadii yeelay oo Alla ka cabsadaan ka istaagay. Weliba markaan ka istaagay wuxuu leeyahay damacii iyo wixii o dhan waa igu jiraan, laakiin cabsida Allah ka weyn. Wuxuu yidhi ninka marka, allaahuma ilaahow, in kuntu haddii aan ahaayuu yidhi, facaltu inaan sameeyey daalika arrinkaas oo zinadaas aan ka tegay, cabsidaada la i xusiisiyana aan xusiisto kaa baqay adiga, ibtiqaa'a wejhika, adiga daatadaada iyo ridahaaga dalabkiisa ilaa haddaan uga tegay, fafrij, Ilaahayow fayd oo qaad, cannaa annaga xaggeenna, maa naxnu fiihi, waxa aan ku dhex sugannahay Ilaahu naga qaad. Fanfarajad, waxaa faydantay, asakratu, dhagaxdii ayaa faydantay, haddana way qaadantay. Hayra laakina annahum ayagu laa yastatiicuuna, ma aysa awoodin, alkhuruuja, bixitaan, minhaa xaggeeda laga baxo dhagaxdii. Waxa weeye thuluth kale ayaa faydmay, saddex dalool laba daloola markaan banaanaatay, laakiin waxay ka bixi karaan ma ahayn. Ha u fiirsan ninkaas marka iyo gabadhaas, gabadhaas heerka ay cabsida ka gaartay. Ninkaas kalena muuminnimadkiisa u fiirso, markii la wacdiyey isagoo kor jooga, na cabsidaadana maaqaana Muusa dhihin, kumuusa sii socon, lacagan ku siiye ma dhihin, Ilaahay xusiista. Qofka muuminkaa, gabadha muuminada waa ila Ilaahay xusiisataa, qofka ninka muuminkaana Ilaahay u xusiistaa mar kasta. Maalinkaasu anfacay cabsidii Alle ninkaas u fiirso. Wa qaala athaalithu, ninkii saddexaad wuxuu yidhi, kii u dambeeyey waa kan: allaahuma ilaahow, ista'jartu, waxaan soo kiraystay, ujaraa'a, dad la soo kiraysto shaqo ii qabanayay, wa actaytuhum, waana siiyey, ajrahum, ujuradoodii, lacagtoodii waan siiyey, lacagtii ujurada ahayd ku shaqaynayeen, joornaatada igu shaqeeyeen farahan ka saaray. Hayra rajulin, markii laga reebo hal nin, waaxidin kaliya, kaasoo taraka ka tegay, alladii kii lahu asaga u sugnaaday oo wadahaba ka tegay. Hal nin bisaana wixii siina siinuu yidhi, kaasina asagaa ka tegay oo umaana diidin. Maxaa yeeley qof waxaa lagaa rabaa, qof hadduu kuu shaqeeyo oo soo kiraysatid, kiradii nooc kastay noqonaysa, ama company ha kaaga shaqeeyo, ama maaragtay shaqaalo kale waxa kuu dhiso ama waxa kuu qabto, acdu lajiira xaqahu qabla an yajifa caraquhu. Waxaa la rabaa dhididkiisu intuusa qalalin inaad siisid. Haddaad si kale ku heshiideen oo bille iyo ama usbuucle iyo sidii aad ku heshiideen, waa inaad usiisaa qofka xaqiisa. Ee bishii markay dhammaato aada dhihin xaggay la-dahay, xaggay la-dahay, waxba kuguma kordhayaan. Qof kale xaqiisa waad ku sii barakacaysaa ma ahane qof kaloo miskiin ho baahan adigu iska soo qaad, adigu hanti kalaad isgaarsiinaysaa waaweyn, asagana intaas u soo shaqo tegay oo xaas iyo caruur iyo waalid iyo uu ku quudinaya. Haddaa intii ka meermeerisid ee dayn faraqa loogu dhago, maxaa umalaynaysa qalbiga uu kugu qabanayo qofka muuminka ahi? Ma in wax kugu barakoobayaana umalaynaysaa mase kulaylaad ka sii qaadaysaa? Marka dadka kaloo gacantooda maalo, muruqooda maalo, wax dhisaya iyo wax ama ha ahaado farsamo yaqaan ama ha ahaado najaar, wuxuu rabo ha noqdee, waa in xaqiisa la siiyaa oo aan lala doodinoo lagu dhibino. Ayaguna waa inay shaqadii laga rabay sidii la rabo u qabtaan. Ko intaas markay dhacda, fathamartu, waan kobciyey maalkiisii aan ugu shaqaysiiyey, ha ajrahu, ujuradiisii, lacagtii uu ka tagtay waa u maalgeliyey, waa ugu shaqeeyey, xataa kahurat, ilaa ay badatay, minhu maalkaas xaggiisa, alamwaalu xoolihi, minhu ajarka xaggiisa, alamwaalu xoolihii ay ka bateen.
Kasoo qaad $100 oo kaluu la ekaa, markaasaan wax ugu gaday oo hadba faa'iidadii usii yani u kobciyey. Fa jaa-anii wuu ii yimid bacda xiinin, waqti kadib uu ii yimid ninkii, waqti dheer kadib uu ii yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, Ilaahay addoonkiisiiyow, addi gudo ilaya aniga ii gudo ajri ujuradaydi maalinkii kista yareedan kuugu shaqeeyey ise. Ha, $100kii ba ka soo qaad, tusaalaan ka wadnaa maahan saas, yani waxaan fahmaynaan rabnaa. 100kii dollaron kuugu shaqeeyey ama 10kii dollaron kuugu shaqeeyey ise waagi, ha isi maantaan u baahanahay. Faqultu waxaan iriyu yiri ninkii haddaan ahay, ilaa wuxuu kobciyey, maalgeliyey, hadba markii ay faa'idateen haddaba u sii kobciyaa. Faqultu waxaan iriyuu yiri, yani hadda tusaalaan ka wadnaaya ee maahan macnaheedu 100kii kun inay saas ahayd, waa tusaale aan fahmaynaan ka rabnaa. Faqultu waxaan iriyuu yiri: kullu maa taraa, wax allaala waxa aa arkaysid hantidaas kaa hor muuqatahay, min ajrika ujuradaadii ayuu ka ahaaday, wa min alibili geela, walbaqari lo'a, walghanami ariya, waraqiiq addoommo ah. Geelaas iyo arigaas iyo lo'daas iyo addoomahaas kulli waxaan oo dhan waa ujuradaadii aan eri yiri. Ninkii marka muxuu raadinayay? Kasoo qad $100 raadinayay. Markaasaa waxaa la yidhi 100kaas kun maaragta oo meeshaa taalla adiga iska leh, 100kaas kun oo dollar adiga iska leh. Hadii lagu yidhaha ka waran adoo $100 raadinaysa? Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa Cabdallah, Ilaahay addoonkiisiyow, laa tastahzi, ha kajamin oo ha jees-jeesin, bi aniga ha igu jees-jeesin, aniga boqolkaygii lee rabaa aan ku weydiistay, ha boqolkaygii dollaraan rabaa, ha igu cayaarinoo. Waxa weeye nin oo $10 ama $100 raadinaya la yidhi kambanigan oo dhan adaa iskale, ama maarata 100,000 adaa iskale, cayaaro u qaadanaya, waa lagugu sii xumayna, lagu cayaaro isleeyahay, ha igu cayaarina isi kistaydi yiri. Faqultu waxaan iru yidhi: laa astahzi'u, ma kajamayo, ma cayaarayo, bika adiga kuguma cayaarayo, waa run adiga iskale hantidaan oo dhan. Fa akhadahu, ninkii waa qaatay wixii maalkii kullahu dhammaantiis waa kaxaystay. Fastaaqahu, waa uu kaxaystay. Falam yatruk, kama tegin, minhu ujuradii xaggeeda shay-an waxba kama tegin. Aniguna kuma dhegin oo ma dhihin hadda intaasaan haye iyo waa ku kobciye iyo ma jirto, ma dhihin, qaado, Ilaahay dartiisaan ugu daayo wixiisi. Marka hore Ilaahay dartiisa ugu shaqeeyay, waa uu awooday inuu boqolkiisi ama kistiisi u sii hayo, hadhowna ayadii faraha ka saaro, laakiin Ilaahay dartiisaan u kobciyey, markii dambena farahan ka saar. U fiirso qofkaas, u fiirso iimaankiisa. Farahan ka saaray yidhi. Allahuma ilaahu in kuntu haddaan ahay facaltu inaan sameeyey dhalika arrinkaas ibtigaaa wajhika, adiga wejigaaga ridahaaga dalabkiisa, fafrij ilaahow qaad cana anaga xaggeena naga qaado, naga fayd maa naxnu fiihi waxa aan ku dhex sugannahay, dhibaatadaana haysato godka nagu xirta ilaahu naga qaad. Fanfarajat, waa ay faydantay, asakratu dhagaxdii ayaa qaadantay, waa banaanaatay. Fakharajuu way baxeen, yamshuuna ayagoo soconaya. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaariyo Muslim isku raacay. U fiirsa marka camalka wanaagsan faa'iidadiisa. Xadiidku wuxuu noo caddaynayaa birul waalideynka faa'iidada uu leeyahay, wuxuu noo caddaynayaa ikhlaaska faa'iidada uu leeyahay, wuxuu noo caddaynayaa taqwada alle faa'iidada ay leedahay oo ninkii iyo gabadhii labada aan ka helno. Wuxuu noo caddaynayaa qofka muuminka markii la wacdiyo inuu wacdiga u hoggaansamo. Wuxuu noo caddaynayaa dadka xuquuqdooda in la siiyo. U fiirso, dadka xuquuqdooda in la siiyo. Wuxuu loo caddaynayaa inaan jaanisyada laga faa'iidaysano aadan dadkan maanta ka waran haddii aan Soomaaliya o dhan ay isgumaysanayso, hantina ay isku gumaysanayso, oo qofkaa rabtid inaad qasabtid ama aada meel u dirtid aakistaada dhaqaalaha ku gumaysanaysid. Ninkaasi gabadhii marka uu siiyey hantidii ee uu doonay inuu ka zinaysto, markii dambe wacdiisa waa uga tegay, laakiin markii hore wuxuu rabay inuu hantidaas ku gumaysto oo wuxuu rabo oo ka helo. Ilaahay ha laga boqo. Sidoo kale dadkii la kiraysanaya Ilaahay ha looga boqo, xaqooda ha la siiyo. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa Ilaahay dartiis u samayda ku badbaadi doontaa. Marka xadiidkan waa xadiid aad iyo aad xikmad weyn ku jirto. Maalinka qiyaamo oo camalkaagu kaliya ku anfacayo, Ayuu noo sheegaya xadiidkani adduunyada xataa camalkaaga fiican uu kugu anfacayo. Maalin maalmaha ka mida kurbo adduunya inta ku qabsato, haddaad Ilaahay ku barida camalkaaga saalixa waa ku badbaadaysaa. Maxaad u malaynaysaa qiyaamadii? Laakiin camalkaas Ilaahay dartiis inuu noqdo weeye. Intaasaan casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.